Halkan oo ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, oo shantii beri ee lasoo dhaafay ay ku shiirsanaayeen guddiga xalinta dhibaatada lacagaha suuqa Puntland, ayaa maanta waxay ka soo saareen war-saxaafadeed kaas oo ka kooban 12 qodob. Wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Faarax Cali Shire, oo warfadiyeenka la hadlay ayaa waxa uu akhriyey qodobada ka soo baxay shirkaasi shanta beri uga socday magaalada Garowe, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda Puntland.
Falanqayn iyo qiimayn dheer kadib, guddigu wuxuu isku raacay inaysan suurtogal ahayn in la qaato talada ah in laga guuro isticmaalka shilin Soomaaliga loona guuro dollar, sababaha soo socda awgood. Kow, tirada lacagta dollarka ah ee suuqyada ku wareegta oo yar, ayna suurtagal tahay inaysan soo badan mustaqbalka. Mar walba inaan la heli karin ilo lacag dollar ah oo joogto ah. Labo, waxaa cad inaan qof walbaa goobta uu joogo ku heli karin dollar, lana wada isticmaali karin waraaq ahaan iyo qadaadiic ahaan. Saddex, lacagta danabaysan ee mobilka ee dollarka ah oo loo yaqaano money MMT-ga loo yaqaano, bulshadu ma wada isticmaali karto farsamo ahaan, mana wada heli karto. Afar, dad badani uma arkaan dollarku inuu yahay lacag wadani ah oo waxay u arkaan wax qalaad oo aan waddanku lahayn. Shan, haddii laga guuro isticmaalka shilin Soomaaliga, lama helayo lacag dollar ah oo loogu bedelo dadka shilin Soomaaliga haysta si ay uga badbaadaan khasaare. Go'aamada guddiga: waxaa la isku raacay go'aan ah in la socodsiiyo shilin Soomaaliga, lana soo celiyo kalsoonidii lagu qabay isticmaalka shilinka, si loo xasiliyo sicirka sarifka ee shilinka Soomaaliga. Go'aamada guddiga ee soo celinta xasiloonida kalsoonida xasiloonida sicirka shilinka iyo fulintooda, kuwaasoo ay iska kaashan doonaan dowladda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, ayaa waxay kala yihiin sida hoos ku qoran. Kow, waxaa la xaqiijiyey in lacagta shilin Soomaaliga ee suuqyada Puntland ku wareegtaa ay ku badan tahay. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in bangiga lagu xereeyo lacagta ku badan suuqyada. Lacagaha shilin Soomaaliga ah ee culayska ku ah suuqa waxaa xerayntooda iska kaashanaya dowladda iyo ganacsatada, iyadoo lacagahaas la dhigayo bangiga dowladda si loo gaaro xal waara. Marka suuqu xasilana, waxaa lacagta ganacsatada loogu fasaxayaa si tartiib tartiib ah, shaqadaas oo noqon doonta mid iskaashi oo xasilinta suuqa ah. Labo, waxaa la isla gartay in lacagta suuqa laga xeraynayo ay dowladdu xerayso kala bar lacagtaas culayska keentay, barka kalena ganacsatadu xerayso. Faahfaahintu meel kale ku qoran tahay. Waxaa la isla raacay, macnaha faahfaahinta markaan ka hadlaya waxa weeyaan qolo walba inta ay xeraynayso inta ay la eg tahay. Qodobka saddexaad, waxaa la isla gartay in dowladda iyo ganacsatadu ay socodsiiyaan isticmaalka shilinka iyagoo ka wada shaqaynaya xasilinta dhibaatada suuqa lacagaha Puntland. Afar, waxaa la qaatay go'aan ah in dowladda cashuurta dekedda ay ku qaado lacag dhan 20%, sidoo kalena mushahaarka iyo adeegyada kale ay ku bixiso 20% shilin Soomaaliga. Sidoo kale waa in ganacsatada socodsiiso isticmaalka shilinka iyagoo dhiganaya lacagta shilin Soomaaliga bangiga dowladda si ay u helaan meelo ay ku kaydsadaan, islamarkaana ay si fudud ula kala wareegaan iyaga oo isticmaalaya akownada ay ku leeyihiin bangiga dowladda. Lix, waxaa qayb ka noqonaya in shilin Soomaaliga qiimihiisu waxaa qayb ka noqday in shilinka qiimihiisu hoos u dhaco isticmaalka laba sicir sarif. Waxaa meesha laga saaray in la kala duwanaado sicirka sarifka dowladda iyo sicirka suuqa xorta ah, taas oo macnaheedu yahay in sicirka sarifka lagu jaangooyo suuqa xorta ah. Bangiga dowladda ayaa maalin walba la socon doona suuqa lacagaha, soona saaraya qiimaha suuqa ee maalinlaha ah, ishana ku haynaya habdhaqanka sarifayaasha iyo ganacsatada kale ee suuqa saamaynta ku leh, kuna kaca ficilada sharci darrada ah. Toddoba, waxaa la joojiyey lacagta shilin Soomaaliga ah ee ganacsatadu u kala safriso gobollada Puntland. Ganacsatada waxaa lagu wargelinayaa inay qulqulka lacagta shilin Soomaaliga ah ay akoomada bangiga dhigtaaniin. Tusaale ahaan, haddii lacag kaa taallo Gaalkacayo, Gaalkac ayaad dhigaysaa bangiga, waxaadna ka qaadanaysaa Boosaaso ama Garoowe adigoo la soo qaadanaya jeeg. Qodobka sideedaad, waa in dowladda hoose, dowladaha hoose ay cashuuraha ku qaadaan lacagta shilin Soomaaliga, gaar ahaan cashuuraha dejinta gaadiidka, horumarinta degmooyinka iyo nooc kasta oo cashuuraha maalinlaha ah ee laga qaado suuqyada magaalooyinka Puntland. 9, iyadoo ay waajib ku tahay cid kasta oo Puntland ka shaqaysataa socodsiinta iyo qaadashada lacagta shilin Soomaaliga ah, waxaa shirkadaha ka ganacsada adeegyada dadweynaha, public serviceka, sida korontada, biyaha iyo isgaarsiinta la farayaa inay fuliyaan adeegsashada lacagta shilin Soomaaliga ah. 10, waa in dowladdu baarto, ilaaliso, dabagalna ku samayso suurtagalnimada lacago cusub oo horey loo kaydsaday, lacago xuduudda ka soo gala oo shilin Soomaaliya oo cusub. 11, sariflayaashu waa inay bangiga dowladda ka qaataan ruqsad sarifle. Sarifle ma jirayo lacag iska sarrifa isagoo aan ruqsad haysan, isla markaana raacaan xeerarka iyo nidaamyada bangiga dowladda. Qodobka 12aad, iyada oo la xushmaynayo sharciga suuqa xorta ah, shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeega lacagaha danabaysan MMT-ga loo yaqaano waxaa loo fasaxay adeegii ay bixin jireen ee horey looga xayiray. 13, go'aamada lagu farsamaynayo, lagu furdaaminayo dhibaatada dhaqaale ee Puntland soo wajahay oo ah in nidaamkii suuqyada kala socon waayey, dadkii danyarta ahaana dhibaato u keenay, ciddii fulin weyda ama carqaladaysa waxay la kulmaysaa ciqaab.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland ayaa isna dhankiisa hadlay.
Runtii aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa uguna hambalyaynaynaa dadaalka ay sameeyeen guddidii loo magacaabay oo madaxweynuhu magacaabay inay arrintaa xal ka gaaraan. Wakhti badan bay qaateen, shaqo badan bay qaateen, in badan oo ummadda cayaanteeda iyo waxgaradkeeda bay la kulmeen. Xalka ka soo baxay na aad iyo aad baan runtii u soo dhawaynaynaa uguna mahad celinaynaa. Ganacsatada ka qayb qaadatay oo ra'yigooda ka dhiibatay, rabtana inay arrintaas gacan ka geystaan oo ay qaybtood kaga dhawaaqeen fadhigii ugu dambeeyey inay lacagihii lagu qoray ay bangiga geyn doonaan si dhaqsana ah arrintaas u fili doontana, aad iyo aad baan u bogaadinayaa runtii. Waxaan kaloo runtii aan shacabka Puntland farayaa in qadiyaddii sarifka lacagaha iyo shaqaaqadii ka taagnayd lasoo afjaray sidii xalka bulshadu.
Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland oo isna soo gunaanaday shirka, ayaa waxa uu si adag uga hadlay qodobadaas ka soo baxay shirkaasi.
Waqtiga badan oo ay geliyeen, 5 maalmood oo aan kala golahayn iyo habeen maalin macaa jimcihii shaqaynayay, iyadoo ku howlgelaya in arrintan cakiran oo hirigta oo dhaqaalihii Puntland oo dhan saamaysay oo lacagihii shilin Soomaaliga ah iyo doolarka ah ka dhalatay, in dadkoo dhan sugayaan in xal loo helo oo la furdaamiyo, intaa ku howlanaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa hay-adihii iyaguna private-ka ahaa oo hay-adaha maaliyadda iyo lacagaha iyo taasgaarsiinta ay ka mid ahaayeen hadda nala jooga, iyo ganacsatadii aanu hellay intaanu ka gaari karo oo noo yimi, iyo guddoomiyahoodii oo iyaguna hawsha aan ku guda jiray wixii ka soo baxna inay nala qaataan naga aqbalay. Waxaan gaar ugu sii mahadinayaa iyaga laftigooda in ay galabtana nala aqbaleen. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo aanu saaka brief garaynay sidaa wax u yihiin, oo aanu u sheegnay, u akhrinay, oo sida ay tahay iyadoo aan xaraf laga bedelin sideeda ku aqbalay. Marka intii aanu hawsha.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, magaalada Garowe.